Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan waa salaamaya baada ku xiran Daris Academy, qaybta Daris Graphic Design. Weli waxaa ku jirnaa cashiradeena Adobe Illustrator-ka 2023 si free ku baranayna. Waxaa sharxeynaa cashirkan waxa loo yaqaano logo, logodaasoo ah logo unity ama group isku tagay ama community logoda qaabka u samaystaan. Hal nidaam oo kamid ah ku tusi doonaa, laakiin adi nidaamyada logoda loo sameeyo waa badan tahay. Okay, markasta wax inaad sameyso art designka daartid, qaabkiisa aad soo arki kartaa logooyin hore loo diyaariyey, kadib adig midaa kala bixi kartaa. Googleka inaad tagtaa waxaa qor kartaa unity logo mujeeda. Unity logo markaa qortid, group nooc kasta oo waxaa arki kartaa oo logo ah. Marka logooyinka badanaa waxay ka turjumayaan gacan iyo dad group isku tagay iyo sidee loo sameeya. Marka logo nooca ama inaad sameyso daartid waa fududahay. Logo markaan sameynayno qaabkan camal, waxaan start garaysan doonaa Illustratorkeena. Kan markaa joogo wax kale ma sameynayo. Fiirso, control plus control minus dheh. Artboardkan logodan camal inaan sameeyo, wax kale ma rabo, logodan camal inaan sameeyo. Unity waaye oo midnimada Soomaaliya ka turjumaysa. Midnimo marka laga hadlayo waa dad hal gacan ah mise hal quwad ka turjumaysa. Waxaa laga wadaa midnimo. Marka midnimada ummadda Soomaaliyeed, midnimada dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed looga ahaa samaysan kartaa haddaa u baahatid. Marka logodan camal sidee u sameynaa? Aad u fududaa. Marka hore waxaan samayn doonaa, halkan waxaa soo qaatay artboard cusub, waa furtay. Artboard markaa furinayso hore usoo sharxano. Halkan artboardka ku bane, then waxaa dhigi doontaa plus. Wax kale ma sameyn, iskan delete iska leh. Intaas waa marka artboard markaa sameynaysa mar walbo qaabkaas u sameynaa. Okay, waxaan rabnaa logodan camal inaan sameeyo. Sidee ku sameynaa? Waxaa soo qaadan doonaa first one line tool soo qaadan doonaa, segment line. Okay, segment line markaa soo qaato, shiftiga qaban doonaa, hoos u jiida. U fiirso, hoos markaa u jiido, halkan size waa yar oo ku daraa ilaa iyo one camal ka dhigaa. U fiirso, one camal markaa ka dhigo, linekana kubiyena, halkaa qabanaa, labaa ka dhigaa. Okay, laba markaa ka dhigo, markaan kadib alta ma qabanayo, control D aa taabanaa. Saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 12 line ka dhigay. Okay, dhammaantood waa select gareyna. Markaa select gareeyo, align aa tagi doonaa, alignka xag shish ka simaa dhihi doonaa. Okay, marka intaa markay sidaan tahay, control plus G aa dhihi karaa, grouping aa ka dhigi karaa hadaa u baahdo. Grouping markaa ka dhigayso, leemanka wada qaado. U fiirso, leemanka dhan hal ka mid markaa qaadid, dhammaantood way qaadnaan. Okay, intaa markuu sidaan ii yahay, wax kale ma u baahna. Marka qaabka markaa leemankan aa sameeyo, segment lineka dhowr nooc oo logo lagu sameyn karaa waa arkaynaa, laakiin logooyinka weli waa ku jirnaa. Cashirkan waxaa jeclahay cashirka u dambeeyey ee logo lagu sameeyey inuu noqon doono. Okay, marka intaan ay joogo, waxaa rabaa kan control plus C, control plus F, copy in front iyo maxaa waaye paste in front waa macnaha wejii hore la kobiyinayaa, isla wejii hore ku paste gareynaa. Marka intaan joogo, transform ku dhufan doonaa. Okay, halkan degree fur doonaa, waxaa dhihi doonaa 0 degree ka dhig. 0 degree markaa ka dhigo, halkaana tiri doonaa, 45 degree aa gelin doonaa, 45 degree wareegaa dhihi doonaa. Okay, intaa markay sidaan tahay, control ma dhahay. Marka waxaa dhihi doonaa right click inaan ku dul dhaho, transform aad tago, waxaa dhihi doonaa reflect. Reflect waxa waaye copy inaad sameyso. Reflect marka waxaa ku dhihi karaa copy ma kartaa isla meesha ma, laakiin copy aa dhahaa, reflect copy, isla qaabkaas camal oo jiha kale la sameynaa. Intaa markaa sameeyo, wax kale ma u baahna. Marka u fiirso, laakiin markay sidaan ii yihiin, waxaa sameyn doonaa hadda logodeeda adeegsanaa. Marka qaabka u sameyn lahaa hadda isla ogaanayna logoda. Marka aad u fududahay. Waxaa sameyn doonaa, waxaa soo qaadan doonaa dhammaantood. Markaad select gareynayso, waxaa sameynaya halkan inaad left click ku dhigtid, dhammaantood soo wada jiidi kartaa oo ku select gareysan yihiin. Marka shape builder aa soo qaadan doontaa. Halkan markaad joogto, u fiirso, halkan markaad joogsid, halkan markaad joogo, u fiirso, waxyar kor u wadaa. Waxyar markaa kor u wado kan, haddaa shift X aa dhigi kartaa oo stroke soo bedeli kartaa, fill color soo bedeli kartaa. Okay, inta markaa joogo, kan inta u jiida, marka dhankan bidixda u bixi doonaa, xoogaa yar kana waa simaa. Be careful, si taxadar leh u sameeye. Intaas waa codsi, inaad si taxadar leh u sameyso logoda. Okay, inta markay sidaan tahay, kan saan u yahay, Haddaa rabo inta hadda waa kasoo laaban karaa. Anaha fursado badan oo logoda ku sameeya waa haystaa, oo leemankaa haystaa tirada ka batay. Markastaa leemankaaga basatid, logodaada spacekeeda space fiican u hele. Okay, marka intaan qaabkan ay tahay, wax kale ma ligii baahan. Marka waxaa ligii baahan yahay inaad line inta kasoo jiido wax yar, gacan camal aa sameyn raba faham. Logodaa sameyn raba waxa waaye gacan looga ka turjumayso. Okay, mar kale kan waa ka dheereena xoogaa, kana inta kasoo dhiga. Marka kan inta ka dhiga, u fiirso wax yar, kana ku daraba. Okay, mar kale waxaa sameynaa mid saddexaad inta ku sameynaa. Marka mid saddexaad inta ku sameynaa, mid saddexaad inta ku sameynaa, Control plus Z dheh, inta ka bilaabo. Mid saddexaad inta ka bilaabi doonaa. Mar kale inta ku jiidaa. Okay, waxaa sameynaa inta markaa joogo wax kale ma sameynaya, kana inta usoo jiidaa yar, u fiirso wax yar, kana inta usoo jiidaa, kan inta u bixinaa. Qaabkan marka segment logo, marka segment line oo logo ku sameynaysa, qaabkan loogu sameeya, aad u fududahay. Hadda waxaa sameeyey wax gacan u eg mise unit gacan ka turjumayo. Marka wadajir oo dadka oo wax u sameynayaan, mise be careful marka inta aad maraysid, xoogaa yar taxadar laga baahan yahay. Leemankan camal inaad isku dartid waa easy way, waa qaabka iskugu dar leed, qaabka iskugu dhex fur leed, aad u fudud. Marka mid walba uu kuu sheegaa meesha space ka banaan saa ku taa, laakiin adiga waxaa laga baahan yahay si degnaan inaad shape builderka u isticmaasho, si degnaan ah inaad shape builderka u isticmaasho. Okay, hadda logoda wejigeedkooda ii diyaarsan yahay. Waxaa sameynaa kana dooran doonaa, kan markaa doorto kana click ku siin doonaa, right click ku dul dheh, ungroup dheh marka hore. Okay, kan dooro, mar kale shift adoo haysa kan click ku sii, mar saddexaad kan click ku sii, mar afraad kan click ku sii, mar shanaad kan click ku sii, kan intii ugu bixi marka. Okay, dhammaantood hal mar select gareyn doonaa. Intaan waa iska daliida. Marka intaan markaa daliido, okay, unity hadda uu ii samaysan yahay logoda, laakiin waxaan rabaa qaybtan hoose inaan mid kusoo daro marka. Okay, hadda logoda intaan ii door marka hore grouping ii dhig, right click ku dul leh, grouping leh, right click ku dul leh, grouping leh. Okay, hadda grouping ii tahay logoda. Marka waxaan rabaa mid kale inaan sameeyo. Marka waxaan rabaa kan background inaad soo gasho. Background markaan soo gelinayo, waxaa soo dooran doonaa ellipse tool, rectangle tool aa soo dooran doonaa, halkaana click kusii doonaa, rectangle-kii waxaa ka dhigi doonaa artboardkii intuu la artboardkii waxa waaye 500 500, waa taa waa dhihi doonaa. Mar kale 500 500. Marka looga adeegsanaysid waa 500 500 la adeegsadaa, laakiin designada kale loo arki doonaa qaabka loo adeegsado. Okay, intaa markaa joogo centerka uu aadi dhigi karaa, halkan lineka inaad tago center aa dhihi doonaa, kor ugu qaada dhihi doonaa. Okay, intaa markay sidaan tahay wax kale liin baan. Marka waxaa samayn doonaa kan inaad doorto inta waa geen karaa haddaa u baahdo. Marka inta geeyo halkaana fur karaa, white ka dhigi karaa iyada dhan, laakiin white aa ka dhigi maxumo, laakiin sababta oo gadaal u jiro wax kale maaha. Right click ku dul dhigi doonaa, arrange aa dhihi doonaa, to front aa dhihi doonaa, hore usoo dar. Hadda hore ii yeelaa, logodeeda hore ii taalaa. Waxaa ka rabaa inta qayb kale yar inaan inta kusoo daro marka oo logoda hore aa ka hilmaamay. Kana dooran doonaa, rectangle aa soo qaadan doonaa, halkaana ku jiidaa, u fiirso. Mar kale rectangle-kan wax yar kor ugu qaad, inta keen, inta camal keen. Okay, isla isaga dooro, alt qabo, wax yar hoos soo jiid. Isaga dooro, alt qabo, wax yar hoos soo jiid. Okay, waa yareynaa marka, u fiirso, waa yar, waa yareynaa, kan waa yareynaa. Kana dooran doonaa, alta qaban doonaa, round ku samayn doonaa. Kan isna wax yar hoos soo dhigaa. Okay, marka qaabkan yahay colorka loogada waa bedel kartaa, blue waa ka dhigi kartaa. Okay, kan le blue ii dhig. Kan marka blue ka dhigaa, halkaana fur doonaa, colorka bluega siin doonaa. Blue markaa siiyo, halkan yellowga fur doonaa, blackga fur doonaa, none fill aa dhigi doonaa, fill u baahan. Okay, intaa marka sidaan tahay waxaa qor doonaa dhexda xidig. Xidig sida loogu qora marka oo fududahay. Shapekan star loo yaqaana, kana dooran doonaa, alt iyo waxaa isla qaban doonaa, left click, u fiirso, same size uu weynaan doonaa.
Alt iyo left click aa qabanaa, oo macnaha marna waa weyneyn kartaa, marna waa yareyn kartaa. Equal size laakiin yareynaya xidigta qaabkaas, macnaha xidig caadiga ka rabaa. Okay, intaa markay sidaan tahay, meel banaan click ku siin doonaa. Meel banaan click ku siiyo, centerka ku aadisanaa. Xidigta colorkeed waxaa ka dhigin doonaa white ka dhigi doonaa, maadaama xidigta ay cadaan tahay. Okay, qaabka markaas sidaan intaan sameeyo, kan kor lock iga xir. Lock markaa ku xirayso, Control plus 2 waa dheh. Wax kale ma sameynayso, Control plus 2 waa dheh, Control plus 2 dheh, lock ku xiray. Okay, qaybtan hoose dooro, grouping ka dhig, right click ku dul leh, grouping dheh, grouping. Okay, hadda waa yareyn. Haddaa dhaho alt iyo shift isla qaban karaa oo same size yareyn karaa, same size oo weyni karaa. Okay, qaybtan kor igu qaad. Marka midnimada ummadda Soomaaliyeed qoraa. Marka midnimada ummadda Soomaaliyeed, right click ku dul leh, ungroup leh. Xoogaa yar waxaan u malaysaa kan no dhankan usoo badan yahay. Right click ku dul leh, ungroup leh. Marka mar kale, okay, kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, siisbaran waxaa dooran doonaa direct selection tool dooran doonaa, zoom soo saarnaa. Zoom sababta soo saarnaa sabab kale maaha, waxaa sameynaya inaan arkaa wax kale maaha. Qaybtana dooran doonaa, calaa markaa doorto, left click qaban doonaa, inta usoo jiidaa, kanna inta usoo jiidaa. Marka ufiirso, kanna inta usoo jiidanaa. Okay, hadda same waa oo waxaa ka rabay qaabkaana kale, wax kale kuma rabin. Haddii aa u baahdo, waxaa sameyn karaa inaad rectangle tool soo qaato, labadooda intaan aad doorto, waxaa dhihi karaa minus front aa dhihi karaa, oo labadooda isla doora dhihi doonaa. Intoo markaa isla doorto, wax kale ma sameynayo. Pathfinderka tagi doona, waxaa dhihi doonaa minus front. Okay, minus front aa dhihi karaa oo qaabkaas oo usoo gareyn karaa. Haddaa u baahan markaa labadooda select gareeyo, waxaa sameyn karaa shape builderka inaad soo qaato. Halka markaa taaganahay, minuska aa qabto, left click oo ku jeedi intaan, qaabkaas waa sameyn karaa haddaa u baahdo. Okay, marka hadda logodeeda same waa oo equal size waa, wax ka maqan malaha. Okay, marka inta joogo, Control plus O waa dhahaa, midnimada ummadda Soomaaliyeed qora. Marka qoraalka waa kana, alt qabana, inta keensanaa. Marka right click ku dul dhihi doonaa, waxaa dhihi doonaa arrange. Arrange markaa rabo, bring front aa dhihi doonaa, bring to front, hore usoo diro. Logo markaa rabtid inaa unity aad samaysid, mise logo group, mise logo wadaninimo ka turjumayso, qaabkana loo sameeyaa. Midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed hadaad ka dhigi kartaa, oo marka mar walba aad adeegsanaysid icon ka turjumayo ee logo dhalinyarada Soomaaliyeed. Intaa waa marka qof walba waxaa rajeynaa logodan camal si loo sameeyo inuu aad u fahmi doono qaabka loo sameeyo. Haddaa u baahatid kuwaan dhan, waxaa u bedeli kartaa white, u bedeli kartaa white. Markaa u bedelaysid, kana doorane, kan markaa doorano, wax kama sameynayno. Marka backgroundka white ma ka dhigan, laakiin qaabkaan qurxeen. Marka waxaa rabnaa marka qof oo sameynaysid logo unity mise logo group mise logo dhiirigelin dhalinyaro aad sameysanaysid, nidaamkana loo sameeyaa. Qof walbana in qaabka loo sameeyo uu fahmaya jeclaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.